Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti haboon saaxiibayaal, halkani waa Runsheeg TV, waa barta aynu YouTube-ka ku leenahay. Saaxiibayaal, qodobada ugu waaweyn aan warka idinkugu haynana waxaa kamid a hogaamiyaha Puntland Said Cabdulaahi Deni oo ixtiraami waayey isimada Puntland kana horyimid go-aan ay kasoo saareen khilaafka PSF. Xubno kamid ah guddiga doorashooyinka Somaliland oo la saftay Cabdi Xaashi. Dowladda Itoobiya oo shaacisay tacadiyo iyo dhibaatooyin badan oo ay geystaan TPLF. Maraykanka oo weli digniin la yaab leh u diraya muwaadiniintiisa ku sugan Itoobiya. Qodobadaasi qodobo kale ayaan saaxiibada inagu xiran oo idiin haynaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, waxaan si naxariis leh kaaga codsanaynaa inaad subscribe inoo saadho, like-na ay nagu dhiiragelisaan insha Allah. Saaxiibayaal, sida hordhaca warkaygaba aad ku daawateen, hogaamiyaha Puntland Said Cabdulaahi Deni ayaa ixtiraami waayey isimada Puntland, waxauna ka hor yimid go-aan ay kasoo saareen khilaafka asagiyo PSF ay isku haystaan amaba ka dhexeeya. Maamulka uu hogaamiyey madaxweynaha Puntland Said Cabdulaahi Deni ayaa jawaab ka bixiyey go-aanadii xalay kasoo baxay isimada Puntland ee ay sheegeen inuu xalku yahay xiisadii ka dhalatay ciidamada PSF ee gadood ka sameeyey. Said Cabdulaahi Deni ayaa si gaara uga soo horjeestay qodobo kamid ah go-aanadii isimada Puntland ku baaqeen in Jenaraal Maxamuud Cusmaan Diyaana uu qaato hubka iyo hantida ciidanka ee uu gacanta ku hayo. Dowladda Puntland ee Soomaaliyeed waxay uga mahadcelinaysaa dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada reer Puntland, gaar ahaan waxgaradka, isimada, culimada, ganacsatada, nabadoonada iyo haweenka, dadaalka ay muujiyeen sidii uu agaasimihii hore ee ciidamada PSF Jenaraal Maxamuud Cismaan Diyaana uu si hufan oo nabadda xilka ugu wareejin lahaa agaasimaha cusub ee sarreeya guuta Maxamed Amiin Cabdulaahi Xaaji Kheyr oo madaxweynaha Puntland Said Cabdulaahi Deni u magacaabay hay-adda PSF 24-kii Nofembar 2021. Ciidamada PSF waxay ka mid yihiin lafdhabarta hay-adda amniga dowladda Puntland, iyagoo ka qayb qaatay sugidda amniga guud ee Puntland, gaar ahaan la dagaalanka ururada argagixisada. Dowladda Mareykanka ayaa si gaara u taageerta PSF dhinacyada tababarada iyo dhaqaalaha iyo qalabaynta ciidanka. Ciidanka PSF iyo hantidooda oo leh hub, gaadiid, guryo iyo agab kaleba oo ah hanti dowladeed ama hanti dowladda Puntland iyo shacabkoodu leeyihiin, ayna usoo dhinteen una soo dhaawacmeen tiro fara badan oo naftooda hurayaal ah, iyagoo difaacaya amniga iyo dowladnimada ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa reer Puntland. Sidaas darteed waa nasiib daro in ay qayb ka mid ah isimada Puntland ay maanta 7-da Diseembar 2021 baraha bulshada ku faafiyaan qoraal dhaawacaya maslaxadda iyo mustaqbalka Puntland, ayna ku sheegeen in hubka iyo hantida ciidanka amniga Puntland uu si gaar ah u qaato agaasimihii hore ee meelka dhac iyo sharaf dhac iyo dowladnimo ay ku tahay, khatarna gelinaysa amniga iyo xasiloonida Puntland, dhiiragelin u sameynaysa musuq maasuqa iyo boobka hantida ay dowladdu uga mas-uulka tahay shacabka Puntland. Haddaba dowladda Puntland waxay faraysaa agaasimihii hore ee PSF Mudane Maxamuud Cusmaan Diyaano inuu sida ugu dhaqsiyaha badan u wareejiyo dhammaan hantida hay-adda PSF, kuna wareejiyay ciidamada PSF iyo agaasimaha cusub ee dowladda Puntland ee Soomaaliyeed. Waxay iyada oo dhowraysa dastuurka iyo suyaalka dowladnimada ee Puntland ka go-an ilaalinta amniga, xasiloonida iyo xoojinta dowladnimada iyo sareynta sharciga. Qaar ka mid a xubnaha guddiga maamula doorashada kuraasta gobolada waqooyi ayaa taageeray go-aankii kasoo baxay guddoonka sare ee doorashada Somaliland, islamarkaana ku saxiixan yahay gudoomiyaha aqalka sare Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, kaasoo lagu hakiyey doorashada ilaa 16 kursi oo la qaban lahaa. Xubnaha oo markii hore kasoo galay guddiga dhinaca Cabdi Xaashi ayaa shaaca ka qaaday inay adiyeedsan yihiin go-aanka lagu hakiyey kuraastaasi si loo hubiyo habsami u socodka doorashada. Sidoo kale xubnaha ayaa soo jeediyey in guddiga doorashada uusan soo saarin jadwalka kuraasta, sidoo kalena la hakiyo diiwaangelinta xubnaha musharaxiinta ah. Waxaa kale ay soo jeediyeen xubnaha in marka hore la dhammeeyo khilaafka ka taagan guddiga soo xulaya ergada doorashada 16 kursi ee horey loo sii shaaciyey doorashadooda. Arrintan ayaa muujinaysa in mar kale laba garab ay u kala qaybsameen guddiga doorashooyinka SEIT Somaliland, kuwa oo horey u soo saaray Cabdi Xaashi iyo Mahdi Guuleed. Si kastaba, sababta ugu weyn ee loo hakiyey doorashada kuraasta ayaa waxaa lagu sheegay in la xaqiijinayo qoondada haweenka, cuqaasha iyo hufnaanta doorashada. Go-aankan xasaasiga ah ayaa imaanaya xilli dhowaan guddiga doorashooyinka heer federaal uu shaaciyey in la laalay habraacii kol hore ay ku heshiiyeen gudoomiye Cabdi Xaashi iyo Mahdi Guuleed ee lagu hageeyey doorashooyinka kuraasta gobolada waqooyi. Ciidamada federaalka Itoobiya ayaa guulo waaweyn ka gaaray dagaalo xoogan ay la galeen xogaga Taabacsan kooxda TPLF, waxayna ciidamada dib u qabsadeen magaalooyin iyo deegaano hor leh oo ay joogeen kooxda TPLF. Ciidamada u dagaalamayay kooxda TPLF ayaa lagu eedeeyey inay tacadiyey dhibaato badan ka geysteen magaalooyin iyo deegaano ay qabsadeen oo ku yaala gobolada Amxaarada iyo Canfarta. Afhayeenka ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa qoraal ay soo saartay ku sheegtay in kooxda TPLF ay dad badan ku laayeen goobo ay qabsadeen, sidoo kalena burburiyeen hanti dowladeed iyo mid gaar loo leeyahay. Afhayeenka ayaa sheegtay in kooxda TPLF ay burbur xoogan u geysteen garoomo diyaaradeed, bangiyo kala duwan, xarumaha dowladu lahayd iyo sidoo kale goobo kale oo si gaara loo lahaa. Waxay sheegtay afhayeenka ra-iisul wasaaraha Itoobiya in kooxda TPLF ay xasuuq u geysteen shacabka ku dhaqan deegaanada Gooshaana iyo waqooyiga Shuuna. Waxa ayna xustay in tacadiyada kooxdaasi geysatay lagula xisaabtami doono. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa hogaaminaya dagaalka rogaal celiska ciidamada federaalka Itoobiya ku doonayaan inay ku wiiqaan awoodda kooxda TPLF oo kusoo dhawaatay magaalada Addis Ababa ee caasimada Itoobiya. Safaaradda Mareykanka ee Addis Ababa ayaa weli sii wada degniino ay siinayso muwaadiniintooda dalkaasi jooga inay ka baxaan Itoobiya. Safaaradda Mareykanka waxay ku boorinaysaa muwaadiniinta Mareykanka ee ku sugan Itoobiya inay hadda baxaan. Safaaraddu uma badna inay ka caawiso muwaadiniinta Mareykanka ee ku sugan Itoobiya bixidda haddii duulimaadyada ganacsiga ay noqdaan kuwa aan la heli karin, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay safaaradda. Qoraalka safaaradda ayaa waxa ay ugu baaqaysaa muwaadiniinta Mareykanka ee doonaya inay ka dhoofaan Itoobiya inay weli haystaan fursado badan oo ay ku raaci karaan duulimaadyada ganacsiga oo ka yimaada garoonka caalamiga Bole. Haddii ay kugu adag tahay inaad hubiso duulimaadyada ama aad u baahan tahay kaalmo aad si aad ugu laabato Mareykanka, la soo xiriira safaaradda, ayaa lagu yiri qoraalka safaaradda. Degniinta Mareykanku bixinayaan oo dada badani ka yaabisay ayaa kusoo aadaysa xilli aysan jirin khatar iyo dagaal kusoo wajahan Addis Ababa, islamarkaana ciidamada Itoobiya ay jabiyeen weerarkii kooxda TPLF ay ku doonaysa inay ku qabsatay Itoobiya, iyagoo dib u qabsaday maalmo ka hor dhammaan magaalooyinkii ay soo galeen fallaagada. Itoobiya ayaa horey uga codsatay Mareykanka inuu joojiyo faafinta waxay ugu yeereen wararka been abuurka iyo digniinaha aan salka lahayn ee hurinaya colaada Itoobiya ka taagan. Waa hagaag saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa warkii aad ka daawanaysaan Runsheeg TV. Fadlan haddii aad nagu cusubta, waxaan si naxariis le kaaga codsanaynaa inaad subscribe inoo saadho, like-na aad igu dhiirigelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyey ay idinkugu soo dhacaan, insha Allah.